Cunuga 7 jirka markaa weydiis Xasan ka waran, uu ku leeyahay ninkaan nin fiican maaha.
Madaxweyne hana qixinin, mudane madaxweyne hana qixinin.
Waxaana loo toogtay waa dad la'aanta, waxaana loo toogtay waa garab la'aanta, waxaana loo toogtay waa kali taliyaha, waxaana loo toogtay waa laaluush qaataha, waxaana loo toogtay waa dhibaatada jirta.
Waa ujeedaan waa la baxay dowladda, waxaan ka dhahayna dowlad jirta maa rabun waa kuu xiiso doonaa meel kheyr qabta Allah noogu dhigo meesha hadda u socono.
Cadaaladaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Ani xaaladayda caadi u tahay wallahi. Xasan Sheekh Maxamuud xarish weyn aan ku haya oo walaaltinimo oo gacalnimo, anoo meel iska degana idin barakaysan oo i dhabaatay.
Ka socda isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ah. Dagaalka ayaa ka dhashay burburin ay ciidamada dowladda ka sameeyeen halkaasi kadib markii ay cagta mariyeen xaafado iyo goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi.
Afartii sano ee dhul burburinta, dowlad kastaa markii ay xukunka la wareegto waxay haqabtirtaa baahida bulshada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu talada hayay waxay la timid waxqabadyo badan. Si la mida waxay bilowday inay burburiso dhulalka, dumiso guryaha, barakiciso shacabka iyadoo aan la siin meel ay degaan. Dhulalka la burburiyo waxaa ka mid ah Dabdemiska, Xero Kalluun, carwadii hore, dhulka jaamacadaha, dhulka Iskool Buluusiya, Soonakey, Jubba, isbitaalka Laansaleti, Hotel Taleex iyo Tarabuunka. Waxaase jira dhulal badan oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qorsheynayso inay burburiso. Ujeedkuna waa in dana gaara lagu fushado. Ganacsato ayaa lagu wareejiyey, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada dhulkan lagu wareejiyey ay u hanjabeen shacabka xaafadahaas degan, islamarkaana ay u sheegeen inay ka guuraan ama iyagoo jiifa saq dhexe baldoos la marsiin doono, halka xaafadaha qaar ay ka dhaceen dagaallo ay ku naf waayeen carruur iyo hooyooyin aan waxba galabsan. Muqdisho oo isku beddeshay mashruuc, waa sidee dareenka shacabka? Aan eegno siday u arkaan dhulboobka ay wado dowladda Soomaaliya.
Danta guud, wax dhulka danta guud la yidhahdo waa lala leeyahay. Dhulka hadda laga qaaday iyo danta guud oo dadka qaxootiga ku ah laga qaaday, dadka intee loo dadayey? Meel maa la siiyey? Aawo dadkii waa qaxootiyoobeen, qaxooti qaxooti kusii darlay noqdeen. Madaxweynaha waxaan tala siinaa 24 sac gudahood inuu isku casilo. Hadduu tala yeelaa waay 24 sac gudahood inuu isku casilo oo xilka isaga dega, amar la'aan, Soomaali tashi la'aan, baarlamaan la'aan, oo asagoo contract kala soo galay Abiy Axmed.
Ummadda Soomaaliyeed madaxweynahan aad ay u dhibsadeen. Ummadda Soomaaliyeed cunuga 7 jirka markaa weydiis Xasan ka waran, uu ku leeyahay ninkaan nin fiican maaha. Ma fahant? Marka waxaan leenahay madaxweynaha hal sano iyo xoogaha hadda ku hartay, isbeddel waa isbedeli kartaa.
Weli waxaa jira kuwo badan oo ka baqaya haddii ay hadlaan in la dilo ama la xiro. Markaan aan isla maqalno hooyo qabta cudurka sokorta oo la barakiciyey. Markii hore waxaa loo sheegay inay isdejiso, kadibna iyadoo aan loo digin ayaa baldoos la dhex marsiiyey gurigeeda.
Cadaalad, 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 cadaaladda u baahanahay.
Horta mudane madaxweyne, deenteyda xillidaa bixisaba horta waa kuu leeyahay. Deenteyda maarto waayo waan kuu leeyahay saacaddaa bixisaba. Maalin adduunyo iyo maalin aakhira waan ku sugaa. Adoonta yaryar oo maatada oo faraqa ku hayo oo sideeda ah oo aabbahood hool qaran oo u dirtay ku dhintay oo adoon militari ah, xanuunka aan maray xaqeeda Ilaah baa kaa soo bixin.
Ana waxaan ahay maamo, maxaa la dhahay, dhibaataysan, ilmo agoon aan haystaa, waa 10 cunug agoon aan haystaa. Maanta ma awoodo guri kira aan lacagaan ku bixisho ma awoodo. Maanta markii la isoo barkiciyo alaabta ila jijibiyeen, ilmaha baan ku badbaadsaday, joodariyaasha, jiingadihii, wixii dhamaa waa la xasuuqay.
Mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yahay ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladda ay ku ogaad ay dhaqaale uga qaadi jirto, canshuur laga qaadi jiro waay oo laga jiri jiro dad kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale, maxaana loogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyo Hooyooyinka shaqeynayana shaqadooda meedaya iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo. Xaafid Hotel Jaziira qaraxii weynaa, gaarigii ugu horreeyay ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay.
Mid ka mid ah eedaha ugu waaweyn ee dul hoganaya nidaamka talada waddanka haya waa dhulboob aan kala joogsi lahayn oo bulshada caasimaddu ay si weyn uga cabanayaan tan iyo markii hoggaanka dalka uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022. Warbaahinta RNN waxay mar waliba u adeegtaa bulshada.